Daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Cumar Finish oo durbaba wajahaya khilaaf kala dhexeeya ra-iisul wasaare Kheyre. Kenya oo ka hadashay sababta layaabka leh ee xayiraadda loo saaray diyaaradaha aadaya Kismaayo. Xidig oo loo sameeyey ballanqaad uu Axmed Madoobe kula heshiin karo. Somaliland oo durbaba cambaarayn kala kulantay caalamka kadib shirkii Afrika iyo Jabaan ee Yokohama. Dowladda Soomaaliya oo kordhinaysa saraakiisha haweenka ee ka mid noqonaya booliiska Soomaaliya. Iyo maxaa ka jira in booliiska adduunka Interpol uu ku daba jiro wasiirka amniga maamulka Jubbaland? Qodobada iyo qodobo kale oo daahsoon faahfaahintooda u diyaar garooba, daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilownay qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayuu durbadiiba soo kala dhex galay khilaaf xogan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa si rasmiya uga shaqo bilaabay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxa uuna durbo wajahaya caqabado xoog leh oo kaga imaanaya xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Warbaahinta ayaa ogaatay in Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Finish uu u dhexeeyo khilaaf, islamarkaasna ay ku heshiin waayeen sida loo wada shaqaynayo, ayna ku kala tageen kulan ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ka hor munaasabadda xilwareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii ciidamada ammaanka waa ciidamada ammaanka ee dowladda hoose iyo go-aanka amniga Muqdisho, waxaana taasi ay sababtay in labada mas-uul ay isfahmi waayaan. Cumar Finish, duqa cusub ee Muqdisho, ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir kadib markii Saadaq John iyo Cumar Finish ay isku maandhaafeen in Cumar Finish uu keensado ciidamo dowladda hoose ama xarunta aqalka hoose ee Muqdisho. Duqa cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sheegay inuusan la shaqayn karin Saadaq John, amniga Muqdishona lagala xisaabtamo gobolka Banaadir, dhammaana dadkii kala shaqayn lahaa amniga iyo horumarka gobolka Banaadir uu la imaanayo, waana arrinta sababtay in labada hogaamiye ay isfahmi waayaan. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaasna gobolka Banaadir xoogaal u ah ayaa warbaahinta u sheegay in khilaafku uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasna laga dhursugayo madaxweynaha. Aniga ima muuqato wada shaqayn dhex mari karta Cumar Finish iyo Kheyre haddii Farmaajo uusan la imaanin sistem labadooda kala hagaya, ayuu sidaas u sheegay warbaahinta xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafka Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu muuqdaa ama ka dhex muuqday munaasabadii xil wareejinta oo la sheegay in loo diiday golaha wasiirada iyo in laga tabiyo telefishinka qaranka Soomaaliya kadib markii uu amray wasiirka warfaafinta oo kulan la yeeshay ra-iisul wasaare Kheyre. Xafladda oo aan laga tabinin telefishinka qaranka ayaa maalin uun kadib barta Facebooka ee TV-ga qaranka waxaa lasoo geliyey khudbad habeen un ka hor oo ahayd habeenkii xilka uu la wareegay duqa cusub uu jeediyey, waxaana la sheegay inay ahayd cadaadis kaga yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya in khudbadda duqa cusub lasoo geliyo baraha social mediaha ee warbaahinta qaranka. Si guud magaalada Muqdisho waxaa looga dareemayaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waxaana hadalhaynta u weyn ee maalmahan ay tahay khilaafka labada mas-uul. Markan dhinaca Kenya haddii ayna aadno, dowladda Kenya ayaa ka hadashay xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay diyaaradaha ka degaya magaalada Kismaayo. Wargeyska lagu magacaabo Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha ka tegaya ama ka ambabaxaya Kismaayo ama ka degaya ama ka ambabaxaya Kismaayo ay Muqdisho tagaan. Ujeedadana waxay sheegtay mid ka dhanaa dowladda Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena ay joogaan magaalada Dobley ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore amartay in diyaaradaha ka degaya iyo kuwa ka duulaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee dowladda Kenya ayaa u aragta go-aankaasi mid iyada ka dhan ah.
Kenya waxa ay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii kiiska badda ee murankiisu kala dhexeeya Soomaaliya loo dhammayn lahaa iyadoo aan maxkamad la isla aadinin. Laakiin maxkamadda kiisaska gacanta waa maxkamadda kiiska gacanta ku hayda ICJ ayaa sheegtay in dhegaysigii ugu dambeeyey ee kiiska uu bilaaban doono bisha Sebtembar 9-keeda, kuna egyahay isla bishaasi, waa bishan aynu ku guda jirnay Sebtembar 13-keeda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhinaceeda rajo wanaagsan ka qabta in arrintaasi si macquul ah ay ku soo idlaato. Markan waxaan aadayaa Jubbaland. Cabdirashiid Xidiga ayaa loo sameeyey ballanqaad uu Axmed Madoobe kula heshiin karo. Senator Iftin Xasan Baasto iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhexdhexaadinaya kadib khilaafkii ka dhex dhashay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidiga iyo Axmed Islaan Axmed Madoobe, oo labadooduba ay sheegteen yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland. Ilawareedyo xogogaalah ayaa warbaahinta u sheegay in xubnahan ay la kulmeen labada mas-uul, islamarkaasna lagu jiro gorgortan iyo doodo kulul oo la xiriira sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya. Axmed Madoobe ayaa guddiga u ballan qaaday inuu bixin doono lacag ama ballanqaad kale oo ah sidii kursiga baarlamaanka Soomaaliya uu Xidig dib ugu soo laaba lahaa sannada 2020-ka. Cabdirashiid Xidig ayaa laba jeer waa kulan la qaatay, waxaana weli waxa go-aan ah aan laga gaarin arrinta kama dambaysta ee la xiriirta sidii xal looga gaari lahaa khilaafka labada dhinac. Dadka ayaa iyaguna waxay qabaan aragtiyo kuwaasi ka bedelan, waxayna sheegayaan in rajo wanaagsan laga qabo sidii xal looga gaari lahaa in la xaliyo arrinta khilaafka Jubbaland, oo saddex madaxweyneba deegaanadaasi ay sheegeen midba midka kale in loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadka hore sheegay mar uu ka guuleystay hogaamiyaal la baratamayay in ay muuqato mid ka mid ah ka gudbidiisii caqabadihii culayska ahaa ee soo wajahay, waxauna sheegay in hadda wixii ka dambeeya xaaladdu ay wajihi doonto, xaaladdu ay deganaan doonto. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la kulmay Cabdinaasir Seeraar Maax oo ahaa afhayeenkii hore Axmed Madoobe, sidoo kalena musharaxiintii u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland ka mid ahaa. Cabdinaasir Seeraar Maax sidoo kale waxa uu sheegay inuu ahaa ama uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, sida uu mar dambe Kismaayo ka sheegay. Isla warar kale oo arrintaas la xiriira ayaan ku guda jirnaa, waa Jubbaland la xiriira ayaan ku guda jirnaay ee daawadayaal. Markan waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in booliiska caalamiga ah Interpol uu ku daba jiro wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku xireen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Janan xarigiisa ay ka dambeysay dowladda Itoobiya, oo iyadoo sheegtay inuu Addis Ababa usoo socday, islamarkaasna xarigiisa ay qayb ka laheed. Warar kale oo madax bannaan ayaa sidoo kale sheegaya in booliiska caalamiga ee loo yaqaano Interpol uu daba joogo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa falaal tacadiye ah oo ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo horey maxkamadii ay dacwadiisa u gashay ayaa haddana booliiska Soomaaliya waxay ka xireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay isagoo kasoo duulay Muqdisho, transidna ku ahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, in ciidamada booliisku ay qabteen isagoo oo kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Markan Somaliland ayaan aadayaa. Somaliland ayaa durbaba la kulantay cadaadis ama cambaarin xoogan oo kaga yimaada qaar ka mid a dalalkii caalamka ee ka qaybgalay shirkii dalalka Afrika iyo sidoo kale Jabaan ee Yokohama. Somaliland ayaa cambaareyn xoogan dusha waxaa kaga tuuray waa mid ka mid a dalalkii ka qaybgalaya shirkii Yokohama ee Jabaan ka dhacay. Dowladda Mauritius oo ka mid ah dowladihii ka qaybgalay shirkaasi ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey inuu ka xadgudbay heshiis maxaabiis burcadbadeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo si gaara ula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay go-aankii ay Somaliland kusii daysay maxaabiis ku xirneed xabsiyo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland.
Maxaabiistan oo gaaraya ilaa iyo 19 maxbuus ayaa waxaa sii daayay bishii hore ee Julaay madaxweynaha maamulka Somaliland oo cafis u fidiyey Muuse Biixi Cabdi. Horey waxaa tallaabadaasi u cambaareeyey dowladda Seychelles oo dalkeeda maxaabiistan laga soo wareejiyey oo iyadu ay ku xukunaayeen, balse la sheegay in xukunkooda ay ku dhammaysan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Seychelles waxay Somaliland ku eedeysay inay jebisay heshiis dhex maray dalalka waa dalal dhaca badweynta Hindiya, kaasi oo ku aadanaa habka loo wajahayo burcadbadeeda. Daawadayaal, inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyay warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, ha ilaawin inaad gambaleelka ku dhufato si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, sidaasi nabadgelyo.